Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa suurata Aali Cimraan. Waxaana noogu soo dembaysay inuu Rabbi tilmaamay naf walba inay dhadhaminaysa geeri, qof kastana in ajirkiisa loo oofinayo maalinta qiyaamaha. Qof walboo cadaabka laga fogeeyo, jannana la geliyo, wuu liibaanay. Nolosha adduunkuna ma ahan buu yidhi Ilaahay ilaa raaxo yar oo quruur ah maahane. Latublawunna fii amwaalikum, latublawunna waa laydin imtixaamayaa, waa laydin imtixaami oo fii amwaalikum maalalkiinaa laydinku imtixaamayaa iyo wa anfusikum nafafyaalkiina. Walatasmacunna waxaad ka maqlaysaan min aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum adinka hortiina, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelayba adan kahiiran dhib fara badan, dhib badan baad ka maqlaysaan. Wa in tasbiruu haddiise aad sabirtaan, wa tattaquu aad cabsataan, fa inna daalika arrintaas sabirka iyo taqwada ah ayaa min casmi alumuuri umuurta midda loo qasdo, la goosto, la go'aansadana waa taa buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Waana la imtixaamayaa, nafafyaalkaana la ku imtixaamayaa iyo maalalka. Latublawunna waa laydin imtixaami, fii amwaalikum maalalkiina laydinku imtixaamayaa, wa anfusikum iyo nafafyaalkiina. Walatasmacunna waad maqli oo waxaad ka maqlaysaan oo idinka soo gaarahaya min aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiye min qablikum adinka hortiina, iyo wa min aladiina kuwii xaggooda ashrakuu shariig yeelayba adan kahiiran dhib fara badan baa idinka soo gaarayee. Wa in tasbiruu haddii aad sabirtaan, wa tattaquu aadna cabsataan, fa inna daalika arrintaa sabirkii cabsida ah yaa min casmi alumuuri umuurta midda la go'aansadee la doorta ah. Waid akhada allaahu wadkur xus rasuulkii Allow id waqti akhada allaahu Ilaahay uu qaaday ama uu qabtay miihaaqa aladiina kuwii ballantooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Ballantu maxay ahayd? Latubayinunnahu waad u caddaynaysaan, macnaha inaad caddaynaysaan linnaasi dadka oo walaa taktumuunahu aadan ka qarinaynin. Kuwooda culimmada ah uutul kitaabka iyo dadka kitaabka la siiyey ballan buu Ilaahay kaga qaaday inay dadka xaqa u caddeeyaan oo ay u bayaaniyaan, waxnaysan ka qarinin. Fanabaduuhu way tuureen ballantii waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashiisay ka tuureen. Washtaruu way iibsadeen bihi ballantiibay hamanan qaliilan lacag yar iyo haman yar ku gateen. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday maa yashtaruuna waxay iibsadeen, wax ay iibsanayaan ayaa baas lahaaday. Waqti xus buu yidhi Ilaahay ballan uu ka qaaday uutul kitaabka. Waid akhada allaahu waqti Ilaahay uu qaaday ama uu ku qabtay miihaaqa aladiina kuwii ballantooda uu qaaday uutul kitaaba kitaabka la siiyey oo ahayd latubayinunnahu inaad u caddaynaysaan xaqa linnaasi dadka. Latubayinunnahu waad u caddayn oo waad caddaynaysaan linnaasi dadka, walaa taktumuunahu mana ka qarinaysaan aayaadkii xaqa. Fanabaduuhu way tuureen waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashiisay ka tuureen. Washtaruu way iibsadeen bihi kaa hamanan qaliilan haman iyo lacag yar bay ku iibsadeen. Fa bi'sa maa yashtaruuna. Waxay gadanayaan ama ay gateen baabaas leh. Laa taxsabanna, ha u malayn, alladiina kuwa yafraxuuna ku farxahaya bimaa ataw wixii ay la yimaadeen. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, Aladiina yafraxuuna, kuwa ku farxahaya, bimaa atow, wixii ay la yimaadeen, wax allaala wixii ay la yimaadeen ayay ku farxahayaan. Wayuxibbuuna, haddana jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxaysan samaynaynin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaasatihim, kuwaasi mafaasad iyo makaanu koritaan, min alcadaabi, cadaabka inay uga sugnaatay. Walahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Cadaab xanuun badan bay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wixii ay la yimaadeen oo ah in su'aalo ay weyddiiyeen ama la weyddiiyey, si qaldan ay markaa uga jawaabeen, kadibna ay yidhaahdeen waa kaasaa oo waa macnaha waxay ku farxeen wixii qaladka ahaa ay markaa sheegeen. Wixii ay la yimaadeen ha u malaynin kuwa ku farxahaya oo qaladka iyo kidbigii dembiga ah. Wayuxibbuuna, haddana jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaanoo lagu mahdiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaysan samaynaynin. Falaa taxsabanna, ha u malaynin, hum ayagu bimafaasatin, mafaase iyo koritaan iyo inay ka badbaadayaanay ka fawsayaan, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa ka badbaadi maayaan ee walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii maamulkooda, iyo waalardi, arlada. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla kara waaye subxaana wa tacaala. Inna fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada, iyo wakhtilaafi alleyli, iskhilaafkii isbeddelka habeenka, iyo wannahaari, maalinta ay isbeddelayaan, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin? Liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Inna fii khalqi asamaawaati laga bilaabo ilaa dhammaadka. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin aya habeen ayuu asagoo ooynahaya, Bilaal baa u yimid oo u soo galay si uu salaadda u ogeysiiyo. Rasuulkii Allow buu yidhi, biabii anta wa ummii, maxaa kaa ooyinaya? Aayaad baa laygu soo dejiyey caaw. Waylun liman qara'ahaa, halaag wuxuu u sugnaaday qofka aqriyoon ku tadabburin. Aayadahan buu tilmaamay inna fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada, iyo wakhtilaafi alleyli, iskhilaafkii isbeddelka habeenkii, iyo waannahaari, maalintiiba, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin? Liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Yay yihiin kuwa? Alladiina, kuwa waaye ulul albaabka, yadkuruuna allaaha, alla xusahaya, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, ayagoo dhinac dhinac u jiifa. Wayatafakkaruuna, waxay ka fakarayaan, fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada. Orahdooduna waxay tahay rabbanaa, rabbigeeniyow, maa khalaqta, uma abuurin, haadaa midkani, baatilan, ciyaar ciyaar. Ilaahayow, midkan baatil iyo dheeldheel uma abuurin. Subxaanaka, adigaa hufan, adigaa nusqaan iyo ceebtoona lahayn, ee faqinaa, naga kori, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga badbaadi. Ulul albaabka oo Ilaahay tilmaamaya wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad Rabbi xusaa. Xusitaanka Alla waxa ugu weyn ee khayrkii wanaagga lagu gaaro ayay ka mid tahay. Wadkuru allaha kahiiran lacallakum tuflixuun. Alladiina waa kuwii yadkuruuna allaaha, alla xusahaya, qiyaaman, xaalo ay yihiin kuwii taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, ayagoo dhinac dhinac u jiifaba. Waa saddexda xaalad ee qofka insaanka dabciga inta badan uu ku sugan yahay. Marna wuu taagan yahay, marna wuu fadhiyaa, marna wuu jiifaa. Sidaa darteed xaalad kastoo xaaladahooda ka mid ah yay Rabbi ku xusayaan. Wayatafakkaruuna, ka fakaraya, haddana waxay ku fakarayaan, fii khalqi asamaawaati, samaawaadkan abuurkooda, iyo waalardi, arlada. Samaawaadkan xoogaga badan, bilaa camad iyo tiir la'aan allihii taagay inuu awood sare leeyahay, arladan allihii goglay ee fidiyey Inuu awood sare leeyahay tiibay ku fakarayaan. Idan taa waxay ku xambaaraysaa inay Rabbigood aad iyo aad u nasahaan, cadaabkan ay ka magan galaan. Rabbanaa, Rabbigeenow bay leeyihiin, maa khalaqta, uma abuurin, haadaa midkani baatilan, Ilaahow baatil iyo ciyaar ciyaar uma abuurin. Subxaanaka, adigaa hufan, adigaa ceeb iyo nusqaantoona aan lahayn, ee faqinaa, naga kori, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga kori. Rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga man tudkhili annaara, qofkii aad naarta geliso, faqad akhsaytahu, waad hoojisay. Hoog iyo dulli waxa badmay maalintaa oo helay waa qofka cadaabka la geliyo. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara. Ansaarta xaggooda wax uga gargaaroo u hiiliya daalimiinta markaa ma laha. Nimankan ulul albaab inay yihiin waxaad ka fahmi kartaa mar allaala markay Rabbi in badan Xuseen, taagnaan iyo fadhi iyo jiif ay ku fakareen samaawaadkii arlada abuurkooda, intaa ka bacdi Rabbi ay u tilmaameen inuusan ciyaar ciyaar iyo baatil u abuurin, ay ka nasaheen wax allaala waxaan u qalmin, waxay ka baryeen inuu Ilaahay cadaabka ka badbaadiyo. Ulul albaabnimaday ka mid tahay. Caqli lagu ganacsado, caqli dadka lagu siyaaseeyo, caqli kursi lagu qabsadaan leenahay, laakiin caqli Ilaahay cadaabka looga magan galo oo lagu baryo oo lagu hufaan naga maqan. Fiiri caqliga Ilaahay tilmaamaya saliimka ah: faqinaa cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Rabbiyow naga kori waaya. Rabbanaa, Rabbiyow, innaka adiga man tudkhili annaara, qofkii aad naarta geliso, faqad akhsaytahu, kaasi waa dulloobay oo waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax Ansaar ah oo markaa u gargaara. Rabbanaa, Rabbigeeniyow, innanaa annagu samicnaa, waxaannu maqalnay, munaadiyan, dhawaaqe, mid naadinahaya oo yunaadii, ku dhawaaqayoo ku naadinaya, liliimaani, iimaanka, oraahdiisu ay tahay an aaminuu, war hoy rumeeya, birabbikum, Rabbigiin. Markaan maqalnay, fa aamannaa, waan rumaynay. Ilaahayow, mar allaala markaan daaciga iyo naadiga iyo midka dhawaaqayee iimaanka ku dhawaaqaya dhahaya Rabbigiin rumeeya, dhahaya Rabbigiin Aamina, isla markii aan maqalnay ma aanan shakinin. Isla markii aan maqalnay awooddaadaan ku fahmnay samaawaadkii arlada abuurkooda, isbeddelka habeenka iyo maalinta, isla markii aan maqalnay fa aamannaa, waan rumaynay. Ee rabbanaa, rabbigeeniyow, fakfir lanaa, noo dhaaf annaga, dunuubanaa, dembiyaalkeenna, wakafir, allow astur oo naga dhaafoo naga dabool, cannaa, xaggeenna, sayi'aatinaa, gafafkeennii, qaladaadkeenna, wa tawafanaa, nana oofsa, maca alabraari, baariyaasha micigooda annagoo ah. Caqliga saliimkaa sida u hadlaana la tilmaamayaa, caqliga fayow ee caafimaadka qaba. Ileen dadkan waxaa la yidhi la aayaatin liulil albaab, waa dad cuquul iyo caqli u saaxiib ah. Caqligoodaa weli wuxuu keenayaa inay Rabbi sii baryaan. Rabbanaa, Rabbigeeniyow, innanaa annagu samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, dhawaaqe ayaan maqalnay, mid munaadi ah oo naadinahaya oo yunaadii, ku naadinahaya, liliimaani, iimaanka, oraahdiisu ay tahay an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Waa Rabbigii idin khalqaye, waa Rabbigii idin abuuraye, waa Rabbiga idin arsuqaye. An aaminuu birabbikum fa aamannaa, waan rumaynay. Jinniyaashii baa la mid ah. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila alrushdi faaamannaa bihi. Wuxuu ku hanuuninayaa dadka hanuunka, waana rumaynay. Waxay la mid tahay mar allaala markii ay dhaheen yaa qowmanaa innanaa samicnaa kitaaban unsila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayh yahdii ila alxaqi wa ilaa tariiqin mustaqiim, yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allaahi, daacigaa alla rumeeya. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayh Yahdii ila alxaqi wa ilaa tariiqin mustaqiim. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum. Dembiyaalkiinuu idin dhaafayaa, dembiyaalkiinaa laydin dhaafayaa ee markaa rumeeya. An aaminuu rumeeya birabbikum, rabbigii rumeeya buu lahaa. Fa aamannaa, annaguna waan rumaynay ee rabbana rabbigeenniyow fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkeenna, wakafir ilaahow naga astur oo naga baabi'i oo naga dabool oo naga astur oo naga ilaali oo naga tirtir cannaa xaggeena sayi'aatina qaladaadkeenna, watawafanaa rabbiyowna oofso oo markaadna dilaysana fujaarta iyo daalimiinta iyo mushrikiinta annagoo ku dhex jirnaa rabbow hana oofsanina maca alabaraari baariyaasha micigooda nagu oofsa. Rabbanaa rabbigeenniyow wa aatinaa nasii maa wacadtanaa wixii aad noo yaboohdood noogu ballanqaaday calaa rusulika, ay calaa lisaani rusulika, rusushaada carabkooda. Walaa tukhsinaa hanana hoojinin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, waayo innaka adiga laa tukhlifu almiicaad, miicaadkii ballannada ma guub yeeshid. Alla ballannada guub yeeloo ka baxa ilaahayow ma tihide. Saa markay dhaheen fastajaaba wuu ka ajiibay lahum ayaga rabbuhum Rabbigood ayaa ka ajiibay baryaha qiimaha badan, caqliga saliimkee diinta lagu kabay, rabbi xafidayoo muqaadaraad iyo wax kasta laga xafiday ducadii fiicneyd ee uu ku soo baryey Alle. Fastajaaba waa ajiibay lahum ayaga rabbuhum Rabbigood baa ka ajiibay, wuxuuna yidhi annii anigu laa udiicu dayici maayo, ku hallayn maayo, dhumin maayo camala caamilin caamil camalkiisa, nin shaqaalaa shaqa uu qabtay oo minkum adinka idinka mid ahi min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadigba, nin ahaaya iyo naag ahaataaba, wiil ahaaya iyo gabar ahaataaba, camala caamilin caamil camalkiisa dayici maayo oo minkum adinka idinka mid ah oo min dakarin nin ah aw unthaa ama naagba, waayo bacdukum min bacd, gobolkiin gobolka kaluu ka ahaaday. Rag iyo dumar way iska ahaadeen. Faaladiina kuwii haajaruu hijroobay wa ukhrijuu la saaray oo laga bixiyey min diyaarihim guryahooda oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga lagu dhibay oo waqaataluu diriiray oo waqutiluu la dilay, la ukafiranna dhaafee oo dhaafee canhum xaggooda sayi'aatihim qaladaadkoodaan ka dhaafayaa buu dhahay Ilaahay. Wala udkhilannahum waxaanu gelin jannaatin jannooyinna waan gelinayaa tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Hawaaban waa abaal, waa abaalgud iyo hawaab oo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnu thawaabi, abaal midka ugu fiican baa Ilaahay agtiisa ahaaday subxaana wa tacaala. Ducadii baa Rabbi ka aqbalay, waxay Alla ka baryeen buu Rabbi siiyey, waxay Ilaahay ka magan galeen buu ka magangeliyey. Fastajaaba waa uu ka ajiibay lahum ayaga rabbuhum Rabbigood, wuxuuna yidhi annii laa udiicu anigu dayici maayo oo ku cayaari maayo camala caamilin caamil camal uu qabtay, nin shaqaalo ah oo diin alle ka shaqeeyey oo diin alle ku socday camal uu qabtay ka dayici maayo minkum adinka idinka mid ah mu'miniinay oo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadig ah, waayo bacdukum qaarkiin min bacd qaarka kaluu ka ahaaday. Faaladiina kuwiise haajaruu hijrooday wa ukhrijuu la saaray oo laga bixiyey min diyaarihim guryahooda wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga dartii lagu dhibay oo waqaataluu diriray wa qutiluu la dilay, la ukafiranna waan ka dhaafayaa kuwa canhum xaggooda sayi'aatihim qaladaadkoodii xumaantoodaan cafinayaa. Wala udkhilannahum waxaannu gelin buu yidhi Ilaahay jannaatin jannooyin oo tajri ay dareeraysa min taxtihaa ay taxta qusuurihaa iyo wa ashjaarihaaba alanhaaru webiyaalo. Hawaaban waa hawaab io abaalgud oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnu thawaabi abaalkan u fiican. Laa yagurannaka yaysan ku kadinin rasuulkii Allow.
Taqallubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi ay ku gadgadoomayaan, marna ay tijaaro aadayaan, marna ay leeyihiin qamarkaanu tagnay. Adduunka say ugu gadgadoomayaan yaysan ku kadinin. Laa yagurannaka, yaysan ku kadin rasuulkii Allow, taqallubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu kufriyey filbilaadi bilaadda ay ku gadgadoomayaan, waayo mataacun qaliilun, waa raaxo yar. Humma kadib ma'waahum hoyadkoodu waa jahannamu, waa jahannamee. Wa bi'sa almihaadu, gogolna jahannamaa u baas leh. Gogol lagu fadhiistata jahannamaa u xun, gogol laysku goglata jahannamaa u baas leh. Waxaayaynan ku sirin, waa mataacun qaliilun, waa raaxo yar, waa intay adduunka joogaan. Humma intaa kadib ma'waahum hoyadkoodu jahannamu, waa naarta jahannamo. Wa bi'sa almihaadu, gogolna jahannamaa u xun oo u baas leh. Laakiin aladiina ittaqow, laakiin aladiina kuwii ittaqow cabsaday rabbahum Rabbigood ka baqay, lahum jannaatun jannooyin baa u sugnaaday leeyihiin, tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannooyinka gudahooda. Nusulan waa martiqaad, waa nusul iyo soo dhowayn oo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayaana khayrun u khayr badan oo u fiican lilabraari dadka baariyaasha ah. Ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayaa u fiican dadka alla ka baqay buu yidhi Ilaahay. Rabbigood ka cabsaday jannooyin bay leeyihiin, waxaa hoos soconaya webiyaalo kala noocnooca, way ku dhex waarayaan. Waana nusul, waa martiqaad, waa sooriyo, waa soo dhowayn oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa yaalaana khayrun u khayr badan oo u fiican lilabraari dadka baariyaasha ah. Laakiin aladiina, laakiinse kuwii ittaqow cabsaday rabbahum Rabbigood ka cabsaday, ayagu naar iyo jahannamo iyo gogol xun ma lehee, lahum jannaatun jannooyin bay leeyihiin, tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiihaa gudaheeda. Nusulan waa martiqaad iyo soo dhowayn oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ahaatay. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ayaana khayrun u khayr badan lilabraari dadka baariyaasha ah. Wa inna min ahli alkitaabi laman yu'minu billaah. Najaashi bay ku soo degtay baa layidhi oo boqorkii Xabasho ahaa. Dadka muslimiinta markay daciifiinta ahaayeen aad iyo aad baa loo dhibay, Makaa lagu cadaadiyey, wax kale laguma haysan ilaa inay dhaheen rabbigeen waa alla maahane. Markii cadaadiskii iyo dhibkii ka batay ayaa rasuulku wuxuu yidhi boqor caadil ah ayaa jira oo dhulka Xabasho jooga, haddaad u haajirtaan ka warrama. Koox fara badan baa aadayoo Cuthmaan ibni Cafaan iyo afadiisay ka mid yihiin, Jacfar ibni Abi Taalib, Abuusalama iyo gabadha iyo xaaskiisa Umusalama. Raggii noocaabaa meesha tegey. Umu Xabiibe iyo ninkeedaa ka mid ahaa. Xaaladahaa markii arkeen mushrikiintii Maka tuma'niinada iyo wanaaggay meesha ku qabaan, laba nin bay u direen oo rijaashooda xulka ah. Hadiyad fara badanna way u dhiibeen, waxayna amreen inay boqorkii hoosjoogayaashiisa ay siiyaan si raggaa loogu soo celiyo. Laakiin Najaashi wuxuu yidhi ilaa aan arka afkooda idinku dari maayo. Raggii baa loo wacoo Jacfar baa u hadlay, si wanaagsan buu u hadlay. Nebi baana loo soo diray, xumaantaannu samayn jirnay, dhagxaantaannu caabudi jirnay, nebi aan nasabkiisa naqaano ayaa noo yimid, cibaado allowna amray, khayrka iyo wanaaggii daras wanaajinta. Intaa wixii ka dambeeya wayna dhibeen, waynana qahreen, diinteennii annagayna kala dhex galeen. Waan kuu soo cararnay, beledkaagaan nimid, waxaan rajaynaynaa boqorow inaan agtaada nala ku dulmin. Jacfar baa yidhi wax ma haysaa? Suuratu Maryamuu akhriyey. Markaasuu dhahay ordaha magaaladayda gala, idinkana baxa. Markay labadii nin dulloobeen baa mid ka mid ahoo aad xaqdi u qaba yidhi wallaahi boqorka beri baan ku laabanayaa, hadal baana ku hadlayaa ayagoo dhan lagu baabi'iyo. Waxaan odhan doonaa Ciise waxay ka aaminsan yihiin inuu addoon alle yahay. Kii kale yidhi walaalow nagadaa habana khilaafaanee, waa arxaamteennii, waa raxmyadeennii, laatii Cusaan ku dhartay buu yidhi inaanan dhaafaynin. Boqorkii buu dib ugu laabtay.
Jacfar iyo raggii baa loo wacay, aad bay u baqeen, laakiin waxay tala saarteen Allaah. Jacfar baa yidhi, waxaannu ka aaminsannahay waxa nebigeenna noo sheegay. Muxuu idiin sheegay? Waa addoon Allay, rasuul Ilaahay. Suuratu Maryamuu akhriyey, waa ooyey Najaashi ilaa garkiisii qoyey. Nimankii culimmada ag fadhiyeyna way ooyeen. Intaa wixii ka dambeeya ayuu yidhi, hadiyooyinkiinana qaata, dan aan ka leeyahay ma lehe. Ilaahay rishwo iyo laaluush igama qaadan markuu boqortinimada ii soo celinayey. War dadka muslimiinta ahow, baxa idinkana dhulkayga ku noolaada idinkoo aaminiin ah. Qofkii idin caya waa la ganaaxayaa, qofkii wax idinka sheegana waa la dhibaataynayaa. Markaa kadib buu Ilaahay soo dejiyey ama ku tilmaamayaa Najaashi iyo wanaagga uu sameeyey. Wa inna min ahli alkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah laman mid yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo wamaa unsila ilaykum, wixii xaggiinna loo soo dejiyey, waa kitaabka Qur'aanka, iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilayhim xaggooda. Weliba wuxuu yidhi baa la yidhi, waxa nebigiina keenay iyo waxa Ciise uu la yimid hal shubaaka bay ka soo baxeen. Wamaa unsila ilayhim khaashiciina, xaale ay yihiin kuwii u khushuucsan lilaahi Ilaahi, khaashiciina ayagoo u khushuucsan lilaahi Alle, laa yashtaruuna aan iibsanaynin biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa hamanan qaliilan, lacag yar aan ku gadanaynin. Ulaa'ika kuwa lahum waxa ay leeyihiin ajruhum ajirkooda bay cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Ina Allaha Ilaahayna sariicu alxisaabi, Alle xisaabtiisu ay degdegaysa waaye. Caaisha waxay tidhi, waxaannu ku sheekaysan jirnay Najaashi markuu dhintay qabrigiisa inuu iftiimaayey. Nebiga janaase ghaa'ib buu Madiine ugu tukaday asagoo Xabasha ku dhintay. Wa inna min ahli alkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah laman yu'minu mid rumaysan billaahi Ilaahay rumaynahaya, iyo wamaa unsila ilaykum wixii xaggiinna loo soo dejiyey Qur'aanka ah, wamaana way rumaynahayaan unsila la dejiyey ilayhim xaggooda, khaashiciina ayagoo ah kuwii u khushuucahaya lilaahi Ilaahay, laa yashtaruuna aan iibsanayn, laa yashtaruuna aan gadanaynin biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa hamanan qaliilan lacag yar. Waayo waa tii hadiyadii dhammaan uu celiyey. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay ku leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Ina Allaha Ilaahayna sariicu alxisaabi, Alle xisaabtiisu ay soo degdegaysa waaye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, isbiruu sabra, wasaabiruu ka sabir badiya, ama wasaabiruu la sabirtama gaalada, waraabituu xirxirnaada oo cibaadada iyo diinta iyo goobaha jihaadka ku jilib xirta, wattaquu allaaha Ilaahayna ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad markaa liibaantaani. Dadka iimaanka lahow, Rabbigiin ka cabsado, sabra la sabirtama gaalada ama ka sabir badiya idinkaa iimaan lehe. Waxay ka soo baxayaan dhulkooda, diintooda kirishhtaankay faafinayaan, dhib iyo dhibaatay u marayaan, dhaqaatiir aan xuduud lahayn bay baxsadeen. Wasaabiruu la sabirtama, waayo in takuunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan iikaba way xanuunsanayaan saad u xanuunsanaysaan oo kale. Bir iyo dhagxaan kama samaysna. Maxaa idin dheer? Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Waxaad Ilaahay xaggiisa ka rajaynaysaan waxaysan rajaynaynin. Isbiruu sabra, wasaabiruu la sabirtama ama ka sabir badiya, waraabituu xirxirnaada goobaha diinka iyo salaadda iyo masaajidka iyo khayrka ku jilib xirta, wattaquu allaaha Allana ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaani. Inaad liibaantaan baad mudan tihiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu la sabirtamoo ka sabir badiya gaalada, waraabituu xirxirnaada oo goobaha diinka iyo jihaadka ku jilib xirta, wattaquu allaaha Allana ka cabsada. Markaad Ilaahay ka cabsataan ood intaas samaysaan, lacallakum waxaad mudan tihiin oo la arkaa tuflixuuna inaad liibaantaani. Markaa kadib waad liibaanaysaan oo khayr iyo wanaag buu Ilaahay idin siinayaa, cizi iyo mudnaan baad gaaraysaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad markaa liibaantaan adduun iyo aakhiraba.
Suuratu annisaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.